Iskuulkii asana ugu muhiimsanaa dugsi hoose dhexe sare ahaa oo sanadka hore aan dhagax dhignay, maanta gabagabuu marayaa insha Allahu. Bisha soo socota waxaan rajaynayaa in asagana shaqadiisa dib ugu bilaabo. Baahiyaha la sheegay odayaasha hadda inooga warrameenna, ardayda iyo macallimiinta si loogu soo kordhin lahaana, macallimiin fiican loo heli lahaana, wasaaradda waxbarashada insha Allah wasiirka Saraar aan kala hadlayna, qorshahan wuu ku jiraa. Waxaan ku faraxsanahay dadaal dheer kadib in maanta Diif ay leedahay iskuul dugsi hoose dhexe sare ah, isbitaal iyo biyo macaan oo nadiif ah. Saddexdaasoo bini'aadamka asaaska u ah nolosha rasmiga ah oo bini'aadamku u baahan yahay. Waxyaabaha kale ka dhimanaya deegaanka, maadaama deegaan xoolo dhaqato uu yahay, insha Allah suuq xoolo iyo meel ganacsi iyo xuduud ay ku taalana, customs iyo insha Allah waa loo samayn doonaa. Reer Diifna isku tashiga iyo dadaalka ay wadaan iyagana waan u mahad celinayaa. Maamulka gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha deegaanka degmada Dhowle iyo gudoomiyaha deegaanka Diifna shaqada adiga dadkooda u hayaan iyagana waan u mahad celinayaa, iyo ciidamada amniga kulligood. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland, wasaaradda caafimaadka Jubbaland, wasaaradda biyaha Jubbaland. Waana wax hanti u ah dadka deegaanka. Mudane gudoomiyaha Diif, waxaan rabnaa hantidaas waddanka gashay in si fiican looga faa'iidaysto, wixii baahi jira la dhammaystiro, lana ilaaliyo. Dan guud weeyaan kulligood. Waxbarashada waa dan guud, caafimaadka waa dan guud, biyahana waa dan guud. Marka kulli waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto lana ilaasado. Waxaan Diif ugu soo laalaabanayna waxay ahayd in baahiyahaasi dadka ay ka baxaan. Alxamdulillah, maanta waa laga baxay, niyaddaanaduna way faraxsan tahay. Guul aan rajaynayno oo Ilaahay nagu guuleyna way tahay. Cid walba ka qayb qaadatayna waan u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.